20-ka Februari oo ku beegan dhagax tuurkii dhallinyaradii UFO ee ka dhacay 82-kii magaalada Burco ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu xusayay maalinta dhalinyarada UFO ee dhagax tuurkii oo ku beegan 20-ka Februari. Sidoo kale, intii ay socotay munaasabadaasi waxaa ciyaaro qalaabo rogoda kusoo bandhigay kooxda Havoyoco oo qayb weyn ka qaadatay barnaamijkani. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd Daljir iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka xog waramay 20-ka Februari oo ku beegan maalintii dhalinyarada UFO ee dhagax tuurka oo ka dhacay magaalada Burco 82-kii.
Waxaa farxad inoo ah inaynu maanta xusayno maalintii dhallinyarada Somaliland oo ahayd maalin dhiig ku suntan, maalin halgan ku suntan, maalin kacdoon ku suntan. Dhallinyarada Somaliland maanta maalinteedii waxay ahaayeen dhallinyaro aan qabiil lahayn, dhallinyaro aan kala qoqob lahayn, dhallinyaro aan jeesjeeska lahayn, ee dhallinyaro reer Somaliland oo kacdoon samaysay ah. Waxaa u dhintay intaasoo kun oo dhallinyaraa ayaa u dhimatay, waxaa u dhaawacmay boqolaal kun oo dhallinyaro ah.
Waayaha aanu soo joognay waxaan isleeyahay umaydaan adkaysateen. Sidaa xildhibaan Bidhi sheegay, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii Burco lagu xidhxidhay baan ka mid ahaa. Halkaa xerada gaaskaa nala ku xidhxidhay markii hore, markii dambena Sheekh xerada Sheekh baa nala ku xidhxidhay, halkaa dhibooga lagu ciyaarsiiyo. Muddo yar baanu ku xidhnay. Raggii naga waaweynaa Mandheeraa loo diray, Coombir, Cabdi Askari.
Sayno dhagax tuurkii ee ka dhacay halkan 82-kii magaalada Burco iyo guud ahaanba dalka ama Hargeysaba. Kolley waa maalin runtii u baahan dhallinyaradu inay ogaadaan, waa maalin u baahan in la xuso, waa maalin u baahan in dhacdadii maalintii ka dhacday Burco in laga sheekeeyo.
Waxaa loo baahan yahay geedka ay beereen sidii loo dhammaystiri lahaa, oo ay kow ka tahay dhallinyaradu inay wax bartaan oo noloshooda iyagu ay uga faa'iidaystaan, maadaama ay u dagaalamayeen ama dhallinyaradii taariikhdan lahayd ee u halgamayeen in sidaa quruxda badan ee amniga iyo dowladnimada iyo madax bannaanida ah inay ugu noolaataan ay iyagu u dagaalamayeen. Adigana maanta waxaa lagaa doonayaa inaad ka faa'iidayso.
20-ka Februari ayaa ku beegan maalintii dhagax tuurka ee dhalinyaradii UFO oo 82-kii ka dhacay magaalada Burco, waxaana intii ay socotay munaasabadaasi ay kooxda Sarkis ee Havoyoco ay kusoo bandhigeen ciyaaro kala duwan, kuwaasi oo ay si weyn ula dhaceen dhalinyaradii daawanaysay barnaamijkaasi. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.